Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga oo telefoon u diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, iyo Joe Biden oo diiday inuu aqbalo oo uu qabto telefoonka madaxweynaha dalka Turkiga, iyo hanjabaadda dalka Turkiga ee ah inuu ka fiirsanayo reer galbeedka siyaasadahooda, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Intaynaan bilaabin warbixinadeennan, fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay barnaamijyadeennani, sabskraibka rukumo si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah. Jariiradda ka soo baxda dalka Britain oo lagu magacaabo Middle East Eye ayaa toddobaadkan, gaar ahaan Jimcihii, waxay warisay warbixin ay kaga hadlayso telefoonka madaxweynaha Turkiga uu u diray dhiiggiisa dalka Maraykanka. Jariiradda ayaa sheegtay iyadoo toddobaad iyo maalmo ay ka hadhsan yihiin inta xafiiska uu la wareegayo Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaan weli ka jawaabin dalab madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee ahaa in telefoon uu diro, waana diidmo aan caadi ahayn oo xulufada NATO ee awoodda badan xilligani ka dhex taagan. Saddex qof oo arrintani wax ka ogaa ayaa u sheegay jariiradda Middle East Eye in xafiiska madaxweynaha Turkiga Erdogan uu codsaday in la soo waco Biden bishii hore markii telefoon uu diray oo uu ogeysiiyey, laakiin toddobaadyo kadib wax wadahadala lama qaban, mana uusan soo wicin xafiiska madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden. Go'aanka Biden ee ahaa inuusan qaban telefoonka ayaa ah mid la yaab lahayn marka loo fiiriyo hadalladiisii hore ee ay ka soo wareysay New York Times, kaasi oo ku sheegay in Washington ay tahay in weji kale ay ku wajahdo Erdogan ayna taageerto mucaaradkiisa. Sidoo kale Erdogan si gaar ah uguma degdegin inuu u hambaliyeeyo Biden guushiisii doorashada 3da bisha Nofembar, iyadoo Ankara ay horey u haysatay xidhiirka diiran ee ay la lahayd maamulka Donald Trump. Madaxweynaha Turkiga waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu dambeeyey ee dunida ee dhambaal hambalyaha u diray bishii Nofembar madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Labada dhinac, Biden iyo madaxweynaha Turkiga, labaduba waxay iska ilaaliyeen inay u sheegaan warbaahinta si toos ah arrintani ka dhacday telefoonka uu diray madaxweynaha dalka Turkiga. Afhayeenka Biden ayaa u sheegay jariiradani in kooxdiisu ay sii wadi doonto akhrinta wixii baaqiyo hambalyo ah ee madaxweynaha la doortay. Intaas wixii sii dheer waan diidi doonaa inaan faallo ka bixinno. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in xafiiskiisu uusan ku degdegi doonin xidhiidh toos ah uu la sameeyo Maraykanka. Marka laga soo tago arrinta wicitaanka telefoonka, saraakiisha Turkiga ee ku sugan Ankara waxay si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin in xidhiidh la dhiso oo ay la yeeshaan maamulka cusub ee Maraykanka Joe Biden. Ibrahim Kalin, la taliyaha guud ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ayaa u sheegay warbaahinta Turkiga Axaddii in xidhiirka Ankara ay la samaysay kooxda galaguurka ah ilaa iyo haddana aysan helin wax jawaab ah oo wanaagsan. Si kastoy noqoto, diidmada hadalka Erdogan, iyada oo la yaraynayo dhammaan hogaamiyaasha xulafada waaweyn laga bilaabo Kuuriyada Koonfureed, Australia, New Zealand, waxay soo jeedinaysaa Biden inuu si deg dega u noqon doonin inuu bog u furo dowladda Maraykanka. Qof kasta wuu fahmay muhiimadda Turkiga uu u leeyahay qaybta dunida. Maamulka Biden sidoo kale wuxuu raadin doonaa inuu xidhiidh aan dhib lahayn uu la yeesho Ankara, laakiin waxaa jira arrimo ka taagan iyo sheekooyin xun oo ku saabsan xidhiirka iman doona ee dhex mari doona ee madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la doortay ama maamulkiisa. Ayatiinka ayaa la sheegay in dareenka cusub ee maamulka cusub uu noqon doono masaafo aad u fog iyo kala fogaansho. Taariikhda siyaasadeed ee Biden iyo Erdogan waxay dib ugu laabanayaan sanadkii 2011-kii, markaas oo madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa oo Erdogan uu gurigiisa ku booqday kadib markii qalniin lagu sameeyey. Marar badan intii uu xilka hayay Obama, Biden wuxuu ciyaaray doorka wadahadalka. Sannadihii ku xigay saaxiibtinimadooda ayaa isu soo dhowaatay. Si kasta ha noqotee, Dhammaadkii maamulka Biden waxaa laba jeer uu ku qasbay Turkiga inuu raaligelin siiyo Turkiga. Sanadkii 2014-kii, Biden wuxuu ku eedeeyey Turkiga iyo Imaaraadka in ay xoojinayaan kooxaha Dowladda Islaamiga ah ee Daacish iyagoo adeegsanaya siyaasadooda gaarka ah. Wuxuu ku eedeeyey guuldarraysiga Ankara inay xidho xadka si looga hortago qulqulka dagaalyahanada shisheeyaha ee Suuriya. Erdogan oo xanaaqsan ayaa jawaabtiisa u sheegay Biden inay tahay in raaligelin uu bixiyo, haddii kale waxay noqon doontaa taariikh xun oo isaga madaxweyne ku-xigeen ahaan uu raacay dalka Turkiga. Kadib 2016-kii iskudayga afgembiga ee Ankara, Biden wuxuu booqday Erdogan, wuxuuna si cad uga raaligeliyey inuusan saamayn ku lahayn inuu muujiyo siyaasadda faragelinta ah. Laakiin dareenka Biden ee dhexdhexaadnimada kala dhexeeya Turkiga wuxuu bilowday inuu isbedelo, gaar ahaan markii Turkigu uu weerar ku qaaday Oktoobar 2019-kii Kurdiyiinta Maraykanku taageero ee Suuriya. Turkiga ayaa ah dhibaatada dhabta ah ee halkaa ka jirta, ayuu yidhi Biden wakhtigaas, waxaana aan yeelan doonaa wadahadal dhab ah Erdogan oo aan la socodsiinayno inuu qiimo culus ku bixi doono wixii hadda uu sameeyey. Saraakiisha Turkigu waxay si fiican uga warqabaan in maamulka Biden uu wax badan kaga duwanaan doono maamulka Trump siyaasadda gobolka. Erdogan wuxuu horey u sameeyey si taxadar leh oo ku wajahan Israa'iil, Midowga Yurub, Sacuudi Carabiya iyo Giriiga si uu boos uga helo ka hor dhaarinta Biden ee Arbacada. Iyadoo jirto cakirnaantaasi laga dayrinayo khilaafka labada dal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu Jimcihii ballan qaaday inuu sii wadi doono wadahadal uu la yeesho Moscow soo iibsashada qaybta labaad ee nidaamyada difaaca ee S-400 ee Ruushka uu sameeyey. Wuxuu sheegay inay ka wada hadli doonaan faahfaahin dheeri ah bisha soo socota. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga ay ka go'an tahay inuu u dhaqaaqo heshiiska kale ee S-400, inkasta oo Maraykanku diidan yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa yidhi: "Ma jiro waddan go'aamin kara tallaabooyinka aan qaadayno dhanka warshadaheenna difaaca. Tani gebi ahaanba annagaa iska leh. Waxaan gacan ku haynaa xirmada koowaad ee S-400 ee Ruushka. Haddana xirmada labaad ayaa socota wadahadallada iyada oo lagu salaynayo gorgortankii hore," Erdogan ayaa u sheegay wariyaasha. Turkiga ayaa kulamo la yeelan doona Ruushka dhammaadka bisha soo socota. Ankara iyo Moscow waxay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin warshadaha difaaca, ayuu raaciyey Erdogan. Ma garanayno waxa maamulka Biden ee imanaya uu ka dhahayo, laakiin awood uma lahan inaan weydiisano oggolaansho, ayuu raaciyey Erdogan. Iyada oo la xasuusto in Turkigu uu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO, dowladda Turkigu ma aqbali doonto xubnaha la shaqeeya in ay hagaan, ayuu raaciyey madaxweynaha Turkigu. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhaleeceeyey Maraykanka in Turkiga uu ka saaray barnaamijka diyaaradaha F-35 kadib markii Ankara iibsatay nidaamyada difaaca Ruushka, tallaabadaas oo sidoo kale kicisay cunaqabatayn dalka Maraykanka ah. Turkigu wuxuu ku bixiyey lacag aad u culus diyaaradaha F-35, ayuu yidhi Erdogan, wuxuuna intaa ku daray: "Tani waa qalad culus oo Maraykanka ah dal xulufadiisa ah uu ku sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in Master Biden uu qabto xafiiska, wuxuuna qaadi karaa tallaabooyin wax ku ool ah, waana toosin karnaa," ayuu raaciyey Erdogan. Isagoo sharaxaya dib u bilaabista wadahadallada sahaminta ee dhanka Giriiga, Erdogan wuxuu yidhi: "Go'aanka waa horumar wanaagsan. Nasiib darrase, Midowga Yurub weligiis ma uusan fulin ballanqaadyadiisii uu siiyey dalka Turkiga. Waxaan hadda ku guda jirnaa geedi socod cusub." Erdogan ayaa sheegay in wadahadallada saraakiisha Turkiga iyo Midowga Yurub oo ay weheliyaan hogaamiyaasha qaar ka mida wadamada xubnaha ka ah. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey dalabka ka yimid ra'iisul wasaaraha dalka Giriiga Kyriakos Mitsotakis. Madaxweynaha Turkiga oo hadalkiisa sii wada ayaa yidhi: "Turkiga waxaa soo gaadhay weeraradii ugu xumaa ee jireed oo lagu noolaado ilbaxnimada. Xitaa waxaa la dhihi karaa waxaan dhib ku qabnay kor u qaadidda rinjiyaal badan oo guulaystay sida xilligii Cusmaaniyiinta, xilligii Jamhuuriyadda. Xaalad la mid ah ayaa ka jirta dhanka dhismaha cusub ee dalka Turkiga," ayuu xusay madaxweynaha Turkiga.